Wasiirada ganacsiga iyo warshadaha Somaliland iyo weliba xildhibaan Balaaki iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda Somaliland ayaa maanta isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ku booqday dhalinyaradii wax ku noqotay rabshadihii ballaarnaa ee ka dhacay gudaha magaalada Gabiley. Dhaawacyadan ayaa u badnaa dhalinyaro carruura, kuwaasi oon istaai lahayn in loo adeegsado xabadda nool, balse sida ay noo xaqiijisay agaasimaha guud ee isbitaalka lagu dabiibayo dhaawacyada ayaa faahfaahisay xaggay xaaladooda caafimaad marayso dhaawacyadaasi.
Marka totalkoodu waxay ahayn 13 qof. Markaa laga jaro labadan qof ee iswatay, mataanaha hooyada iyo ilmaheeda mooyaane, 11 kale waxay ahaayeen dhaawacii kale xabadaha. Qaarkood waxay ahayd xabadba caadi ugu dhacday, qaarkoodna faladhiyaa ku dhacay. Marka 11kii qof, saddex qof mooyaane inta kale way iska fudud yihiin. Markaa laba may laban qaadnay aan Hargeysa u dirnay, sagaalkii kale halkan aan ku sameynay. Marka labadii imika ugu dambeeyey markaan ku sameynayna, haddii la idhaahdo, ayaan kabitaankii waxay ku sameynay.
Halkan imika inta yaalla?
Imika waxaa yaala toddoba.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Abiib Diiriye Nuur iyo weliba maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse ayaa sheegay in hadda dadka dhaawacmay lala tacaalaya xaaladooda caafimaad. Wafdigan wasiirada ee xukuumadda Somaliland usoo wakiilatay xalinta rabshadaha ka dhacay magaalada Gabiley ayaan weli la xaqiijin karin inay xaliyeen mushkiladahaasi, balse warar xogagaala oo na soo gaadhay ayaa sheegaya in habeenkii xalay ay wadahadal wasiiradu la yeesheen qaar ka mid a odayaasha gobolka Gabiley, iyadoon weli bulshada magaalada Gabiley loo soo bandhigin waxa ka soo baxay kulankaasi oo ahaa mid waagu u baryey. Balse su-aasha dadka reer Gabiley ay isweydiinayaan ayaa ah: go-aanka ka soo baxa kulanka wasiirada iyo odayaasha ma u cuntami doonaan shacabkii maalinta dhan laamida cadceedu ku qaaday ee reer Gabiley? Waa Jacfar Caawil Hereri.